Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijkeena guud ahaan waxaynu kaga hadli doonaa booqashada wadankaasi Turkiga uu ku tegi doono madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdifataax Siisi. Booqashadaasi uu markaasi kula kulmi doono madaxweynaha wadankaasi ee Turkiga, Erdogan. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan qayb ma ka tahay arrinta kasoo cusboonaatay Geeska Afrika oo Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar u dhexaysa? Sidaasi oo kale madaxweyne Erdogan iyo Sisi maxay isku haysteen markii hore? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan waxaynu kaga wada hadli doonaa barnaamijka gudihiisa. Haddaba muddo 12 sano kadib ayaa xiriirka labadan dal uu markaasi noqon doonaa mid markaasi dib usoo wanaagsanaada. Cabdifataax Siisi ayaa la kulmi doonaa madaxweynaha wadankaasi Turkiga, Erdogan, waxayna taas keenaysaa ayaa la leeyahay in labada dal xiriirkoodu aada u wanaagsanaado, bog cusubna uu u furmo. Haddaba booqashada maxaa ka dhalan doona? Ujeedada ay Cabdifataax Siisi iyo wafuudiisa ay u tageen wadankaasi Turkiga maxay tahay? Maxay ka wada hadli doonaan? Maxay kala saxiixan doonaan Turkiga iyo sidaasi oo kale Masar? Sida la sheegayo, wafuudda Cabdifataax Siisi uu hogaaminayo waxaa la rajeynayaa in wadankaasi Turkiga ay kala saxiixan doonaan heshiisyo aada u waaweyn oo ay qeyb ka yihiin maalgelinta ay markaasi Turkiga ay ku sameysanayaan wadankaasi Masar, sidaas oo kale arrimaha waxbarashada, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidaas oo kale arrimaha transportationka ayaa qeyb ka noqon doona heshiisyada ugu waaweyn ay kala saxiixan doonaan labadan dal. Sidaas oo kale waxaan la soconnaa in labadan dal ee kale ah Masar iyo Turkiga in sanad walba dhaqaale ahaan ay markaasi ganacsigooda ay kala faa'iidaan lacag gaaraysa 10 bilyan. Waxaa la filaya ayaa laleeyahay 5ta sano soo socotaa in ay markaasi dhaqaalahooda ama uu waxyaabaha ay kala faa'iidayaan ay kor u kici doonto, ayna gaari doonto lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi oo kale Erdogan iyo Sisi waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa qayb ka noqon doonta ayaa laleeyahay arrinta Gaza, sidaasoo kale arrinta Libiya, wadanka Suudaan iyo Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey xaaladeeda markaasi Geeska Afrika walaac aada u weyn uu kasoo kordhayay. Haddaba Sisi Erdogan maxaa ka dhexeeya? Maxay isku qabsadeen? Muxuu xiriirkooda uu ku xumaaday? Sidaan la soconno warbaahinta reer galbeedka, madaxweyne Erdogan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin markaasi islaamista ah oo arrimaha islaamka aada markaasi u daneeya, xiriir wanaagsan la leh ururka loo yaqaan Ikhwaanulmuslimiin iyo sidaasi oo kale iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Oo waxaynu la soconnaa madaxweyne Erdogan tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in uu taageero toosa u muujinayay iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Arrinkaasna waxay aada usii caragelinaysay Cabdifataax Siisi. Waxaan la soconnaa madaxweyne Erdogan inuu ku dhiiraday in Xamaas si toosa u taageero, khudbadiisii uu markaasi aada ugu aflagaadeynayay qeybo badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, sidaasi oo kale uu aada u aflagaadeynayay Yuhuudda, si dadbanna uu markaasi u durayay wadanka Masar oo xiriir dhow la leh magaalada Gaza. Marka arrinkaasna waxay qeyb ka ahayd inay sii kala fogaadaan labada nin. Sidaasi oo kale labadan nin ee Erdogan iyo Cabdifataax Siisi waxyaabaha kala geeyey waxaa qeyb ka ahayd markii madaxweyne Maxamed Mursi loo magacaabay madaxweynaha wadankaasi Masar, Erdogan wuxuu markaasi Mursi u muujiyey taageero aada u weyn oo markaasi ku dhiirigeliyey in dalka oo dhan markaasi uu gacanta ku qabto, islamarkaana taageero military iyo mid dhaqaalaba uu u fidiyey wadankaasi Masar. Arrinkaasina waxay qeyb ka ahayd in markaasi ay aada usii kala durkaan Cabdifataax Siisi iyo madaxweyne Erdogan. Sidaasoo kale xaaladdu waxay sii xumaatay markii Maxamed Mursi uu ku dhex geeriyooday xabsi ka mid a xabsiyada Qaahira sanadkii 2019-kii. Erdogan xilligaasi waxa uu markaasi Cabdifataax Siisi uu ku tilmaamay inuu yahay daalim ka dambeeya dilkii Maxamed Mursi, oo isaga uu yahay midka markaasi ka dambeeya in lagu dhex qaarijiyo gudaha xabsiga ku yaala magaalada Qaahira. Arrinkaasina waxay mar walba sii kala fogeynaysay xiriirka labadan dal ay leeyihiin ee kala ah Ankara iyo Qaahira. Sidaasi oo kale labadan dal ee Ankara iyo Qaahira waxay markaasi ku kala aragti duwanaadeen arrinta ka taagan wadankaasi Libiya, oo labada dal waxay markaasi u kala safteen labadii dhinac ee markaasi ku dagaalamayay gudaha wadankaasi Libiya. Si walba haatee madaxweyne Sisi wuxuu u arkaa Erdogan inuu yahay mid ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Ikhwaanulmuslimiinka iyo sidaasoo kale Xamaas. Haddaba goorma ayuu xiriirka labadan dal aada u soo wanaagsanaaday?
Xiriirka labadan dal ee Ankara iyo Qaahira wuxu uu soo wanaagsanaaday bishii Julaay ee sanadkii tagay 2023-kii, laakiin 3 bilood kadib ayaa haddana xiriirkoodii madmadow aada u weyn uu dhex galay, kadib markii iska cabinta Falastiiniyiinta ay weerar ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, xilligaas oo markaas Erdogan uu bilaabay inuu aada u dhaleeceeyo Israa'iil iyo sidaasoo kale wadamada reer galbeedka, sidaasoo kalena uu duro Masar, uu ku sheegay inay tahay wadan daciif ah oo walaalahooda markaasi aan gargaar u fidinayn, oo xitaa aanan ku dhicin in ay markaasi albaabada magaalada Gaza ama Rafax si xooga ay ugu furaan raashinka iyo gurmadka loo sido. Intaa kadib bishii February ayuu madaxweyne 2024-ka ee sanadkan hadda aynu ku jirno ayuu madaxweyne Erdogan wuxuu booqasho uu ku tagay Qaahira. Halkaas ayay labada madaxweyne xiriirkoodii markaasi diblomaasiyadeed uu aada ugu soo hagaagay. Laakiin Cabdifataax Siisi wuxuu xilligaas Erdogan yacni cadaadis daran uu ku saaray, haddii labada dal ay doonayaan in xiriirkooda uu soo wanaagsanaado, in madaxda Ikhwaanulmuslimiin ee ku sugan wadankaasi Turkiga in cadaadis uu saaro Erdogan. Intaa kadib Erdogan markii uu booqashadiisii uu ka laabtay Qaahira oo dib ugu laabtay dalkiisa, wuxuu markiiba uu ku dhawaaqay in dhalashada uu kala laabtay qaar ka tirsan madaxda ugu sareysa Ikhwaanulmuslimiin, oo uu ka mid yahay madaxii hore ee Ikhwaanulmuslimiin ninka ay ku magacaabaan Maxamuud Xuseen iyo xaaskiisa. Sidaasi oo kale dhalashada uu kala laabtay dhalashada wadankaasi Turkiga dad gaaraya ilaa iyo 50 qof oo ka tirsan xubnaha Ikhwaanulmuslimiin ee dhalashada wadankaasi Turkiga horey u qaatay. Arrinkaasina waxay keentay in xiriirka labada dal ee Qaahira iyo Ankara ay aada isugu soo dhowaadaan. Taana waxay aada u farxad gelisay Cabdifataax Siisi, maadaama Erdogan uu yacni dhalashadii wadankaasi Turkiga uu kala laabtay mas-uuliyiin ka tirsan Ikhwaanulmuslimiinka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ee arrimaha amniga ku saabsan? Sida ay warbaahinta Masar ay sheegayso, Cabdifataax Siisi iyo Erdogan waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa qeyb ka noqon doonta arrinta Suudaan iyo sidaasoo kale wadanka Libiya, iyo arrinta Geeska Afrika ka taagan oo Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa ama Etoobiya iyo Eritrea udhexaysa. Haddaba labadan dal ee kale ah Ankara iyo Qaahira hal page ma wada akhrisanayaan marka ay timaado xaaladan u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Turkiga isaga wuxuu doonayaa inuu ka fogaado arrinta isqaqabsiga, oo wuxuu markaas isu muujinaya inuu yahay mid dhexdhexaada oo markaas doonaya in xal laga gaaro, halka Masar aan la socono in dhowaan ay caasimadda Muqdisho ay ka dejisay laba diyaaradood oo kuwa militariga ah oo xamuulka ah oo hub siday, sida la sheegay ay ka degeen caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga Aadan Cadde. Marka Masar iyadu waxay Etoobiya sidaan la socono kula dagaalsan tahay arrinta biyo xireenka. Si walba ha haatee, sida warbaahinta Masaarida ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya waxaa lasoo warinayaa inay usoo dhaqaaqeen dhanka Soomaaliya, iyagoo xitaa xirtay qalabkooda difaaca cirka, maadaama Masar ay galaangal ay kusoo yeelatay dhanka Soomaaliya. Sidaasoo kale Itoobiyana ay markaasi ciidamo badan ay geysay xadka ay la leedahay Eritrea. Marka madaxweyne Erdogan isaga hadda wuxuu u muuqdaa mid dhexdhexaad ah oo aanan doonayn inuu qayb ka noqdo arrinta Geeska Afrika ka taagan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan waxay tahay iskaashiga xagga difaaca marka ay labadan dal ay timaado, haddii midkood dhibaato ay lasoo gudboonaato. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ay warbaahinta Masar ay tabinayaan inay ka wada hadli doonaan.